Kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada toddobaadka oo idinkaga imanaya magaalada Boosaaso, kaasoo aanu ku soo qaadan doono iskoolka Cumar bin Cabdilcasiis ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Soomaaliya. Waxbarashadu waa udubdhexaadka dal walba iyo dad walba. Inta aadan gaarin iskoolka ayaad ka dareemaysaa ardayda u socota iskoolka inay yihiin arday u diyaarsan oo u heelan inay ka dhabeeyaan ujeedka ay subax walba usoo kallaxayaan ee ku aadan gaaritaanka himilooyinka iyo halganka ay noloshan ka leeyihiin. Ka dhabaynta gaaritaanka himilooyinkaagu ma ahan wax fudud, waxayna u baahan tahay soo jeed iyo dadaal badan. Taas ayayna ka duulayaan ardayda Cumar bin Cabdilcasiis dhigataa. Inkastoo ay duruufo badan la nool yihiin ardayda dalka wax ka barata, haba kala duwanaadeen, haddana ardaydan ayaa u muuqda kuwa u diyaargaroobay duruuf walba inay ka hortagaan. Subax walba ayay ardaydu daabuurka iskoolka ku qaataan alamiito ay adkaarta ducadu u dheer tahay iyo axaadiista rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ixtiraamka iyo dhegaysiga macallimiinta ee ardaydu dhegaysanayaan waa mid uu ku faanayo iskoolka Cumar bin Cabdilcasiis ee magaalada Boosaaso. Asturaanta gabdhaha ee xijaabka iyo ka muuqashada sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale u ah ardayda. Dharka cadcad ee ay wiilashu sitaan ayaadna ku indha doogsanaysaa markaad gaartid iskoolka Cumar bin Cabdilcasiis. Markaad dhex gashid galaasyada iyo xiisadaha ay ku qaadanayaan ardayda iyo habka ay u fadhiyaan ayaa ah mid aad kuu soo jiidanaya. Subax hore oo aanu ku kallaxnay iskoolka waxaanu ku beegannay iyadoo ardaydu kusoo bandhigayeen daabuurkooda nashaadaad u muuqda miday si aada ugu soo diyaargaroobeen. Maktabadda iskoolku waa mid si aada loo qalabeeyey oo ay yaalaan buugaag aad u tiro badan, ardaydana faa'iido u ah, kaasoo ay akhristaan xiisadaha iyo maalmaha ay fasaxa yihiin. Laabka iskoolka waxaa yaalla qalab caafimaad oo ka kooban qolfoofta jirka iyo xubno jireed bini'aadan oo ka samaysan waxyaalo laysku geegeeyey, kaasoo ardaydu baraatikaalka ku qaataan. Nashaadaadka kadib, maamule ku-xigeenka iskoolka Cumar bin Cabdilcasiis, maamule Yaasiin Yuusuf, ayaa ardayda u soo jeediyey hadallo dhiirigelina si ay shidaal ugu noqoto ay ku gaaraan hankooda fog iyo himilooyinka ay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh horteyda taagan, maamulka iskuulka, macalimiinta iyo dhammaan howlwadeennada kale ee goobta waxbarashada heeganka ku ah, waxaan ku salaayaa salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ardadii fasalkii Form 3B ee soo jeedisay barnaamijka idaacigahaa madrasiya qiyamka ahaa oo aada iyo aada ay ugu soo waxaweyaan fara dhuudhuubteen, aadna usoo diyaariyeen, kuna saabsanaa waxyaabaha ugu waaweyn oo ahaa dikriga Ilaahay oo aynu ku nool nahay, oo qalbiga bani aadamka ah ama qalbiga makhluuqaadka waxa weeyaan ah mukalifka ah doojiya uu yahay dikriga Ilaahay. Waxaana aynu adduunkan dushiisa ku saarannahayna waa xuska Ilaahay, oo Nebiga sal slam soo xadiista ku sheegay. Ninkii nebiga u yimi oo xadiisku warinaya, Cabdullaahi binu Busra, uu yidhi nin baa nebiga sal slam u yimi, wuxuu ku yidhi: "Ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calaya, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi." Sharaa'icdii way igu badatay oo meelaan ku hagaagaan waaye, waxaad ii sheegtaa shay aan isku duubo, saasaga laalaadiyo oo ku dhego. Nebiga sal slam wuxuu ku yidhi: "Laa yasaalu lisaanuka radban min dikri illaah." Yuu ka qalaalin carabkaagu inuu xuska Ilaahay ku jiro daa'iman wa abadan, inuu xuska Ilaahay ku jiro, uusan 24-ka saac ku jiro, yuusan ka qalalin. Waa shaygii uu taladii ugu dambeysay uu siiyey weeye. Waxaa laga sheegaa salafuna saalix, waxaa laga sheegaa dikriga Ilaahay inaanay marnaba joojin jirin, xataa xilligay wax cunayaan, luqmaadka inta ay hal luqmo qaataan iyo inta kale u socdaan way akhrin jireen. Marka wuxuu u yahay sharaf buu u yahay qofka mu'minka. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin." Waxaanu Qur'aanka u soo dejinnay, Qur'aanku dikriga Ilahay buu ka mid yahay, waxaanu Qur'aanka u soo dejinnay inuu yahay daawo dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta daawo uu yahay ay ku daawoodaan. Waxaa ogtiin maanta sanad kasta intaasoo qof kun, intaasoo kun ama intaasoo malyan ayaa waxay isu dishaa stress ama daqdi nafsiy wax la dhaho, psychology systemka dhan oo adduun ka shaqeeya. Waxay isu dilaan oo naftooda u waayaan waa stress, waxaana ka maqan xuska Ilaahay. Qofku hadduu Ilaahay aaminsan yahay, wuxuu og yahay, si nebiga xadiiskii noo sheegay qudsiga ahaa, wax kastoo ku dhaca inay Ilaahay agtiisa ka yimaadeen, sina aanay u seebeen. Wax kastoo dhaafa maanta ay ku dhicinna inay Ilaahay Sababtiis ay ku dhaafeen. Nabig sal slam intuu asxaabta u yimi ayuu wuxuu leydi ayuu sawiray. Leydigii fallaadho fallaadhu saa uga saaray oo ka gudbiyey, fallaadho kalena si cardi ah ayuu u dhigay. Wuxuu yidhi markaa, fallaadhaa ka baxda oo dibadda u baxda waa amalul insaan, yididiiladii banu aadamka weeye. Oo waxaynu inagu khidadnayno maanta ka fekeraynaa 30 sano kadib, 40 sano kadib, inta nolosheenna ka hadh baynu khidadu samayna, soo maaha? Laynkaa layman baa ka gudba oo cawaaridkii adduunyada kugu dhacayay, kii hargabka ahaa, kii korona ahaa, kii waxa weeyaan wax kasta oo kugu dhacay adduunka oo kuwii kugu dhacayay. Nabigu ase wuxuu yidhi, haddii kaasi gefo kanaa ku dhaca, haddii kana ku dhacana kanaa gefa. Marka waxaynu nolosha ku marnaa caqabaad, laakiin waa laga gudbaa. Laakiin qof markuu aaminsan yahay caqabaadka in ay wax Ilahay xaggiisa ka yimaadeen, aynan zuulayaan oo aanay ku jirayn, qof wuxuu leeyahay awood uu kaga gudbo, quwa ayaa ku jirta iimaaniya ah. Laakiin marka kale waxaa dhici karta inay ku fashilmo. Waxbarashaday kow ka tahay. Qof markuu dadaalayo, waxbarashada u dadaalayo, xadhigga Ilaahay markuu haysto oo ku xunaya Ilaahay, wax kasta u fududaanaya. Wattaquu llah baa Ilaahay leeyahay, wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Alle isagaa wax idin baraya. Dhammaan waa aragtaan ardada u sarreysa dhammaan, ama jaamacadaha ama iskuullada ama macaahidda kay tahayba, meelaha u sarreeya dadka ka soo muuqdaa waa dadka Ilaahay xadhiggiisa haysta oo Qur'aanka yaqaan ama xufaadda ah. Calaa sabiili almithaal, iskuulka Cumar bin Cabdicasiis haddii ardayga ugu sarreeyey waa arday xaafida, waa arday wadaad wada taqaana dhammaantiin. Antum shuhadaau llahi fi lardi. Waxaa la rabaa qofku muka, walilahi almathalu laclaa, qofku inuu ku daydo qofka kale oo qiyamka iyo wanaagga iyo horumarka kaga daydo, waxa radaa'isha iyo waxyaabaha xunna uu ka faano oo bannaanka ka qaado. Qorax baa taagan tihiin, aad ba u mahadsantihiin saa u dhegaysateen, si ardada ay si fiican shafka ugu taagan yihiin. Ardayda Cumar bin Cabdicasiis wax lagu faano weeye. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intaas kadib qaar ka mid a ardayda sanadkan imtixaan ka midaysan u fadhiisanaysa ayaa iyaguna ka waramay inta ay leeg tahay rajada ay ka qabaan inay guul ka soo hooyaan imtixaanka, iskoolkana u soo hooyaan magac iyo sumcad wanaagsan.
Bismillaah, magacayga waa Xabse Cabdiraxmaan Cumar oo dhigatay iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, kana barata iskuulka yani waxbarasho tayo leh. Alxamdulilah, aad marka koowaad waxaa iskale mahad Ilaahay, marka labaad waxaa mahad iskale macalimiinteeda aad noola soo dadaali jirtay intaa heerkan maanta aan joogno na soo gaarsiisay. Waxaana joognaa maktabadii iskuulka oo laga helayo buugaag fara badan oo qiimalo oo waxtar leh aan ka helayno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo maanta iskuulkayaga nagu soo booqday, si sharaf lana ugu soo dhaweynay, TV-ga Sahal Cable. Mahadda labaad waxaa iskale maamulayaasheeda, macalimiintayada. Rajada sanadka aan leenahay waxaa weeyaan inaan kasoo muuqano top 10-ka galaaska sideedaad iyo galaaska form 4 b form 4.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Injineer Axmed Maxamed Xasan Warsame, dhigta iskoolka Cumar bin Cabdicasiis, ah fasalka form 4 oo sanadkan qalin jebinaya. Waxaan maanta joognaa maktabadda iskoolka oo ah maktabad aada u qaali ah, laga helayo buwaagta ayu nooc aada akhrisan karto. Maanta waxaana soo booqday barnaamijkii daabuurka iskoolku lahaa maalin kasta la qaban jiray, nagu soo booqday telefishinka Sahal Cable. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bahda iskoolka Cumar bin Cabdicasiis, weliba fasalka form 4 iyo fasalka sideedaad, insha Allah inaan sanadkan kaalmaha kore ee top 10-ka ee galno.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardaydayda, macalimiintayda. Aniga waxaan hay ardayad dhigata iskoolka. Magacayga waxaa la dhahaa Hodan Siciid Maxamed. Hadda imtixaanka dhoweyd waxaan kasoo gudbay toddobaad, hadda waxaan ahay fasalka 8. Waxaan u rajeynayaa guul fiican santarleysiga soo socda. Waxaan ku qabnaa kalsoonida santarleysigeena inaan natiijo weyn ka keensano iyo kaalin fiican. Waxaanu ku kalsoonahay kartideenna iyo macalimiinteenna duruusta ayna siiyaan. Aad baanuna uga mahad celinaynaa iskuulkayaga iyo ardaydayada.
Bismillaah, aniga oo magacaygu yahay Cabdikariin Maxamed Cabdi oo arday ka tirsanaa iskoolka Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan fasalka toddobaad ka soo gudbay oo usoo gudbay fasalka sideedaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa imtixaanka santarleysiga soo socda insha Allah inaan natiijo fiican ka keensano.
Maamulaha iskoolka Cabdulcasiis Sheekh Cumar ayaa ka waramay taariikhda iskoolka ee xilligii la asaasay, inta dufcadood ee ka baxday iskoolka iyo guulaha uu iskoolku u soo hooyay intii uu jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الكريم، أما بعد. Magacaygu waa Cabdicasiis Sheekh Cumar. Waxaan ahay maamulaha dugsiga Cumar bin Cabdicasiis oo magaalada Boosaaso ku yaala. Dugsiga sare Cumar bin Cabdicasiis waxaa la asaasay isagoo ka kooban qaybaha hoose, dhexe, sare 1997dii. Haatan wuxuu saddex farac ku leeyahay magaalada Boosaaso. Arday badanna waa ka aflaxday oo aada iyo aada u tiro badan. Sanadkanna waxaa baxaysa dufcadii 11aad oo fasalka 12aad. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay in aynu aada iyo aada xoogga u saarno waxbarashada. Mar walba oo waxbarashada xoogga la saaro waa mar walba oo wadanka horumarkiisa uu sare u qaadmo. Annagu haddaanu Cumar bin Cabdicasiis waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa, annagoo raacayna tilmaamaha wasaaradda waxbarashada Puntland oo aad iyo aad xoogga u saarta sidii ay u haqabtiri lahayd ardayda ama dhallaanka Soomaaliyeed guud ahaan, inaanu annagoo fulinayna awaamiirta wasaaradda waxbarashada iyo syllabuska, in iskuulku uu aad iyo aad xoogga u saaro waxbarashada. Sidoo kale ardayda maaragtay dhiirigelin inaan iskuulka u sameeyo, iyadoo la raacayo in ardayda wacyigelin toosa loo sameeyo, maxaa yeelay wacyigelintu bini aadanka wax badan ayay ka bedelaysaa. Marka waxaan aan jeclaa marka inaan ku booriyo dhammaan dadweynahay daawanaya iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed oo codkaygu gaaraya meel walbay joogaan iyo waalidiintaba in aynu waxbarashada xoogga saarno. Waxbarta aan barwaaqo gaarne. Waxbarashadu waa furaha keliya oo maanta adduunka lagu bedeli karo. Qof walba oo waxbartay waa noloshiisu heer sare ayay noqonaysaa, meel fiican buu gaarayaa. Meel mar kasta qof kastaan waxba barana noloshiisu ay dulli ku ahaanayso. Adduunka maanta kala sarraynta adduunka markii dowladaha la fiiriyo waxaa lagu qiimeynayaa waa waxbarashada. Wadan walba wadanku ka wax akhris badan yahay, uu ka wax maaragtay sayniska uu uga sarreeyo, ayuu maaragtay bulshadiisuna u sarreynaysaa. Waxaan marka ku baaqayaa dhammaan maamul ahaan, anigoo ku hadlaya magaca guud ee ardayda, maamulayaasha iyo macallimiinta Puntland guud ahaantood, in maaragtay xoog waxbarashada la saaro, welibana cudurradan koronaha iyo jira in maaragtay juhdi badan lasii geliyo, waxbarashadana aynu xoogga sii saarno, aynan wax gaabisa nagu noqon. Tartan baa lagu jiraa, iskuulladu tartan bay ku jiraan, gobolladu tartan bay ku jiraan, fasal fasal tartan baa loogu jiraa. Marka qof walba inuu maaragtay tartankiisa meesha ka soo baxo. Annagu haddaan Cumar bin Cabdicasiis nahay, marka koowaad waxaan u tartamaynaa gobolka Bari baan u tartamaynaa, marka labaad waxaan u tartamaynaa dugsiga iskuulka dhexdiisa, marka hoos loo sii degana arday walba ardayga la fadhiya saaxiibkiisa ayuu la tartamayaa. Iskuullada kale oon bahadwadaagtanahay waxbarashada ka wada shaqeynana waa saas oo kale. Waxbarashadu waa tartan furan oo la rabo maaragtay iskuulladu inay ku tartamaan waxbarashada quality-ga, iyadoo ardayda focuska loo saarayo cashirada wasaaradda waxbarashada guidelineska ay bixisay iyo syllabuska ay bixisay iyadoo la raacayo. Annagu tusaale ahaan oo kale form fourada iyo fasalka sideedaad oo kale oo imtixaanka shahaadiga gelaya waxaan isku daynaa oo welibana iskuulku u sameeyey xiisado revision ama muraajaco ah ama naqtiin oo ardayga kaabaya, welibana iyadoo la ogyahay sanadkii hore inay sanad dugsiyeedkii hore inay cashiro naga baaqdeen oo aan kala sinayn guud ahaan Soomaaliya aan kala sinayn, haddana inaan cashiradii mar labaad gadaal ka soo kabno, ardayda xiisadahooda waqtiga loo dheereeyo, wixii kaloo wacyigelin oo muhiimana la saaro. Dhammaan waxbarashada faa'iidada leedahay waa lagu wada baraarugsan yahay. Waxaan rajaynayaa xaafad walba insha Allahu tacaala oo Soomaaliya ah inaynu waxbarashada kor ka qaadno, waxbarashada aynu qalin ka qaadno, sidii horey loo yidhi qoriga dhig oo qalinka qaado, inaynu arrintaa ka dhabayno. Waalidiintana waxaan aan ku baraarujinayaa maanta iyagaa waxay yihiin dadkii dhaqaalaha bixinayey, dadkii buugta gadayey, dadkii qalimaan, dadkii iskuulku siduu ku socday bixinayay, in iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Cumar bin Cabdicasiisna ardaydii maanta ka baxday heerarka kala duwan, dhakhaatiir, jaamacadahay ka shaqeeyaan. Aniga idinla hadlaya waxaan hadda ka baxay dugsiga sare Cumar bin Cabdicasiis baan ka baxay, heerkii koowaad iyo heerkii labaad oo jaamacaddana gudaha Puntland baan ku dhammaystay. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Waddankeenna wax walba waan ka heli karnaa. Waddankeenna Soomaaliya barwaaqo badan baa taalla.
Inaanan maar dibadaha loo hanqaltaagin, gaar ahaan dadka dhallinyarada oo dibadaha ku ordaya oo laga yaabo inay isdhahaan waxba dibadaha waxba idinkama horeeyaan, wadankiina ayaanu ku baahi beelaynaa. Qof walbana wadankiisa ayuu sharaf ku yahay, wadankiisa ayuu xor ku yahay. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala in arrintaas ay xoogga saarto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga na soo booqday.
Shucayb Daad Maxamed, warbaahinta Sahal Cable TV, Boosaaso.